Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa nidaamka maaraynta maaliyadda caalamiga ah oo ay marti uga ahaan jirtay waddamada ay deriska la tahay sida Jabuuti iyo Itoobiya. Financial Access ayaa waxa uu ku ahaa Somaliland caqabad weyn 35kii sannadood ee ugu dambeysay. Tanina waxay ahayd sababta ugu weyn ee keeni jirtay inay ganacsatadu u guulwadeeyaan waddamada cadowga ku ah Somaliland, maadaama oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay. Haddaba faa'iido intee le'eg ayay u leedahay tallaabada Maraykanku uu qaaday ee nidaamkan maaliyadeed ay Somaliland ku helaysaa? Maxayse ku kala duwan yihiin labada hindise sharciyeed ee horyaalla Aqalka Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo midna Maraykanku uu ku aqoonsanayo Somaliland, halka kan kalena ay ku helayso nidaamka maaliyadeed ee xorta ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tallaabooyin diblomaasiyadeed oo iska daba imanaya ayaa gudaha waddanka Maraykanka ka socda, kuwaasi oo ay guulo horleh ka gaadhayso Somaliland. Habeennimadii xalay ahayd, safiirka Somaliland ee waddanka Maraykanka Bashiir Cumar Good ayaa soo bandhigay tallaabo guul taariikhi ah u horseedaysa Somaliland ayna kaga maarmayso sannado badan oo ay gumaysi ku soo jirtay, martina uga ahayd waddamada deriska ah nidaamka maaraynta lacagaha iyo la macaamilka bangiyada caalamiga ah. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaana sameeyey hindise sharciyeed ay u gudbiyeen golahaasi, kaasi oo ay Somaliland ku helayso nidaamka Financial Access, kaasi oo u fududaynaya inay la macaamili karto bangiyada caalamiga ah. Waxaana ay ku helaysaa Somaliland tallaabadan ay qaadeen golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka marka sharci loo bedelo haatan waa soo jeedin iyo hindise sharciyeede. Saddex faa'iido oo waaweyn oo muddadii 35ka sannadood ahayd ee ay soo jirtay aanay hore u haysanin. Faa'iidada koowaad ayaa ah inay ka maaranto waddamadii deriska ahaa ee ay martida u ahayd, kuwaasi oo ay u daba fadhiday nidaamka maaraynta maaliyadda iyo la xidhiidhitaanka bangiyada caalamiga ah ee dunida, iyadoo ganacsatada Somaliland ay ku tiirsan yihiin waddamada Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay ku khasban yihiin inay aragtidooda taageeraan. Waxaana ay ahayd caqabad weyn oo cadowga u jebinaysa Somaliland, muddadaasina ay la soo daaladhacaysay 35ka sannadood ah, balse haatan u muuqataa in wakhtigeedii uu dhammaaday. Faa'iidada labaad ee ay Somaliland ka helayso tallaabadan waddanka Maraykanku uu sharciyeynayo ayaa ah maalgashi xooggan oo gudaha Somaliland laga fuliyo iyo hay'adaha caalamiga ah oo awood u yeelanaya si ay lacag ugu soo diraan si madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo aan meel kale u soo maraynin. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo ayaa xoogga saaraysay muddadii ay talada haysay sidii ay Somaliland u heli lahayd maalgashi caalami ah, iyadoo haatan ay muuqato riyadaasi inay guulaysatay maadaama ay helayso Somaliland nidaamka maaraynta maaliyadda ee caalamiga ah. Faa'iidada saddexaad ayaa ah waa aqoonsi dadban, waxaana uu u gogol xaalayaa xeerka horyaalla golaha Koongareeska ee aqalka Maraykanka, kaasi oo si madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu aqoonsanayo madaxweynaha waddankaasi taladiisa haya. Labada xeer ayaa haatan isbarbar yaalla iyada oo aan la ogeyn kan soo horreynaya. Hindise sharciyeedka madax bannaanida Somaliland lagu aqoonsanayo ayaa lambarkiisu uu yahay HR 3992, halka hindise sharciyeedka ay Somaliland ku helayso nidaamka maaliyadeed ee xorta ana uu yahay HR 7993. Marka dhinac laga eego, dhammaantoodba xornimada Somaliland ayay ka shaqaynayaan, iyadoo oo labada hindise sharciyeed midna uu oggolaanayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in waddanka Maraykanku uu si rasmiya ugu dhawaaqo, halka kan kalena uu u gogol xaadhayo amase oggolaanayo in Somaliland ay hesho nidaam maaliyadeed oo xor ah, kaasi oo si madax bannaan ula macaamili kara bangiyada caalamiga ah ee dunida. Sidoo oo kale, khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay hindise sharciyeedka Financial Access ee waddanka Maraykanku haatan dabada ka riixayo lana filayo toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya in la ansixiyo inuu fududaynayo Somaliland inay ka hesho maalgashiyo iyo taageero caawimo ah waddanka Maraykanka, taasi oo fududaynaysa kor u kaca nidaamka maaliyadeed ee gudaha Somaliland, hoos u dhaca shaqo yaraanta iyo sicir bararka. Faa'iidada ugu weynina waxa ay ugu jirtaa marka lasii kala qaado Somaliland ganacsatada oo si xor ah bangiyada Somaliland iyagoo isticmaalaya adduunka wax uga soo iibsanaya, waxaana ay ka maarmayaan gumaysigii ay ku qabeen waddamada deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya, oo inta ugu badan ay ganacsatada Somaliland isticmaalaan waddanka Jabuuti. Taasina waxay meesha ka saaraysaa inay u guulwadeeyaan amase u debcaan ganacsatada Somaliland waddamada deriska ah marka ay Somaliland isku dhacaan amase siyaasad ahaan ay ku kala duwanaadaan. Tallaabada tan ayaa safaaradda Somaliland ee Washington waxa ay ku tilmaantay guur taariikhi ah oo ay juhdi iyo dadaal badan geliyeen xildhibaano ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka iyo howlwadeennada safaaradda Somaliland ee waddanka Maraykanka.
Sidoo kale shaacinta guushan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinimadii shalay ahayd daboolka ka rogay in Somaliland ay fooda kusoo hayaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, kuwaasi oo u baahan diyaargarow iyo midnimo xooggan oo ay dadka shacabka ahi kusoo dhoweeyaan guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ay sugaysay muddada 35-ka sannadood ah.